Afgooye habeenkiina Al-Shabaab marka la marayo labada duhurnimo ilaa ay waagu ka beriyeen Al-Shabaab baa maamula. Ciidamada dowladduna waxay soo galaan, muxuu ahaayey, barqadii bay soo galaan. Markay qaadkooda ka qaataanna waa ka baxaan. Afwaakana may lagu aamaa, maogtahay, waa la iska hadli karaa, maogtahay. Balcad sootii shalay Al-Shabaab qabsaday maaha. Sotaan gudoomiyaha degmada iyo taliyaha booliiska uma hoydaan magaalada, Xamar bay u hoydaan. Doorashada laga qabanaya maxay tahay? Waa tii maxaabiist shalay aad arkaysay laga sii daynayo Al-Shabaab ku damaashaadayeen, muxuu ahaaye, oo controolka u yaallo Al-Shabaab ay cashuurta ku qaado u yaallo Balcad. Wax allaale iyo wax yaalla oo dadka ka dhexeeya hadda ma jiraan. Dukaan Xasan u furan oo keliya weeyaan. Baarlamaan baan shaqayn, ra'iisul wasaaraa shaqaynin, ciidaha dawliga iyo dastuuriga baan mid awood lihi aanay jirin oo shaqaysa aanay jirin. Keliya isaga qoyskiisa dalkaa maamusha. Anigoo dee ra'iisul wasaaruhu shaqa u hayo maanu arag. Dalku muxuu ahaaye ilaa doorasho qof iyo coda laga gaarayo oo doorasho maaragtay qofku kusoo baxayo, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu kusoo baxayaan, 4.5 baa lagu qaybiyey dalka awood qaybsiga. Intii uu ku metelaya magacoodana waa dayacay, isna waa isdayacay. Marka waxba odhan mayno, muxuu ahaay, wax allaala waxaan odhanayna ma jiraan.
Maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyn?
Yaan wax ugu baaqa?
Dhinaca dowladda federaalka iyo Soomaalida
Wallahi waxa weeye dhegihii alla waaniyaa waansan. Ra'iisul wasaare Etoobiya isagoon dadka ku odhan war waanu heshiinay, wixii aan sheegaya waa ka soo noqday, war yaan lala dagaalamin, buu shalay carruur soo hortaagay xeebta Liido, xabad la dhacay oo qaar meydkoodii dhulka yaalla buu soo hortaagay. Markaasaa tuug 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 laleeyahay. Yani inaan cidila talinin. Ma jiraan wadda ay dhiseen. Mashaariicdii waxay diideen Soomaaliya loo siiyey horumarka ama kaalmada biniaadanimo loo siiyey ama deeqaha waxbarashada loo siiyey, waxay doonaan ba ahaade, ilaa iyo kabkii yani taageeradii macalinka maaragtay World Bank ku bixinayey. Faarax Cabdiqaadir inuu yiri, muxuu ahaaye, haddaanan macalinka anuu mushaharka u dirayn, akoonkiisa u dirayn, siin maayo. Macalinkan ba isagaa yaqaana, ma meeshuu ka dhigu yaqaana, ma iskuulku ka dhigu yaqaana, yaa barayba isaga macalinka. Marka Alcadaala waxaan leeyahay, muxuu ahaayey, Puntland waxna kaabadan dhisin. Haddii laguu dhiibi lahaana maadan dhisteen, laakiin gacantaadana waxba kuma jiraan. Dowladda taagta daran oo Villa Wardhiigley, waxa weeya nin beenawaas ah inay tidhahdo idaacadda tago, waxaad tidhahdaa waxaad doontaa ku hadal. Waxaa Soomaalida waxaa jira ma Carabi baa waxaa jirta oo ifcal maa fain lam tastaxyi ifcal maa shi'ta, haddaadan xishoonayn waxaad doontaba samee. Markaa nin xishoodkii ka tegey oo bilaa diin ah, maaragtay, inuu yidhaahdo isa soo taaga halkaas microphone intuu qaato yidhahdo Puntland baan wadooyin iyo laamiyo iyo mashaariic ka fuliyey, waa wax laga xishoodo wey. Ummadda Soomaaliyeed anaa ka raaligelinaya dadka reer Puntland taaka noocaas.
Waa gartay. Dabcan hadalkaada waxaad ku xustay Villa Wardhiigley oo aad ula jeeda Villa Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliyeed miyaadan u aqoonsaneen?
May, dowlad Soomaaliyeed maaha dee, waa dukaan Xasan leeyahay wey hadda.
Waa gartay. Marka nidaamkii dowliga ka baxay.
Shirkii la fadhiyo isagii gabadhiisaa fadhiya, shirkii fadhiyo isagii gabadhiisaa fadhiya, socaalki oo muxuu ahaaye oo Soomaaliya matelaya, wasaaraddii arrimaha gudaha dibadda isagaa matelaya, tii arrimaha gudaha isagaa matelaya, qorsheyntii isagaa matelaya, maaliyaddii isagaa matelaya. Waxa weeya mashruuc isaga iyo qoyskiisu leeyihiin oo keliya, inaanu saaxiiba lahayn, inaanu la taliyaal lahayn, inaanay wasiiradu awood lahayn, inaan ra'iisul wasaaruhu awood lahayn. Waxaa caddaynaya muxuu ahaye qaabka u dhaqmay. Ee tusaalaha waxaad ka soo qaataa shalay dadka Soomaaliyeed muxuu ku howlgeliyey? Wuxuu ku howlgeliyey Etoobiya waa cadowgeenna. Waad arkaysay senataradii iyo xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed in lagu yihi xasaanada ha laga qaado, maadaama Koonfur Galbeed ay tiri Etoobiya kama baxayso Koonfur Galbeed. Waxaanay uga baxayn ammaanka Koonfur Galbeed Al-Shabaab iyagaa ka difaaca maarata ciidamada Etoobiya. Wax kale layskuma haysan. War dee qorshe horta la keeno dalkan ammaan lagaga dhigayo intaan la odhan Etoobiya ha iska baxa oo Koonfur Galbeed ka baxa. Macnaheedu waxay ahayd Al-Shabaab ha qabsaday ahayd. Xildhibaanadii senataradii way taageereen madaxweyne Lafta Gareen, waxay yidhahdeen war dee ammaanka dalka lama dayici karo, Itoobiyaanku dalkaa way waardiyeeyaan. Waxaa la garacyaa tihiin, Itoobiyaankii baa idin dhalay soo galay, muxuu ahaaye, xilligii maaragtay burburkii yaa idin dhalayba, xasaanadaa laydinka qaadaya, waa laydin laynaya, guryaha laydinku soo dhacaya. Waxaad garaysay wixii allaale wax la shubayay oo dhan inay been isugu soo ururtayoo ra'iisul wasaarihi Etoobiya isagoon dadka ku odhan war waanu heshiinay, wixii aan sheegaya waa ka soo noqday, war yaan lala dagaalamin, buu shalay carruur soo hortaagay xeebta Liido, xabad la dhacay oo qaar meydkoodii dhulka yaalla buu soo hortaagay. Markaasaa tuug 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 laleeyahay. Yani inaan cidila talinin.
Oo cidi siyaasadda kala talinin oo cidi wuxuu walaaqaya la walaaqin bay caddaynaysaa. Waayo waxaa la odhan lahaa, war horta dadka wax u sheeg. Waxaad tidhahdaa, war cadownimadii iyo wixii aan idinku idhi waynu la dagaalamaynaa, waynala dagaalamayaan oo dhulka inaga qaadanayaan, war ka soo noqdaye, idinkuna ka soo noqdo, waxaynu isla ogaanaynaa, heshiis baynu la gelaynaa, maaragtay, xidhiir baynu yeelanahay, war dadweynuhu Soomaaliyeed oo saa ula socdo odhan lahaa. Marka dowladda ma jirto, aad baan uga xumahay.
Waxaa jirta in wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu dhowaan yidhi, mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ee dowladda ku yabyabayso, Puntland iyo Jubbaland waanu ka qabanaynaa doorashada qof iyo codka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh hore ayuu sheegay inaanay doorashadaasi ka laabanaynin. Iyadoo taa ay jirta ayaa dhinaca kale dowladda federaalka doorashada golaha deegaanka waxay ka bilowday iminka Balcad iyo Caliyaale iyo meelo kaloo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Marka warka uu wasiirka leeyahay iyo waxa dhacaya maxaad kaga jawaabaysaan haddaad tihiin Puntland?
Waxaa le afwaakana may lagu aamaa, maogtahay, waa la iska hadli karaa, maogtahay. Balcad soo tii shalay Al-Shabaab qabsaday maaha? Sotaan gudoomiyaha degmada iyo taliyaha booliiska uma hoydaan magaalada, Xamar bay u hoydaan. Doorashada laga qabanaya maxay tahay? Waa tii maxaabiist shalay aad arkaysay laga sii daynayo, Al-Shabaab ku damaashaadayeen, muxuu ahaaye, oo controolka u yaallo Al-Shabaab ay cashuurta ku qaado u yaallo Balcad. Waa iska waxa weeyaan, maaragtay, waxaan si ka yaabanahay wasiirka arrimaha dibadda maxaa ka galay arrimaha gudaha iyo doorashooyinka, maxaa ka khuseeya? Runtii waxa weeye dee isagaa baaga muddo ah, shaqadiisii baanu haysanin, shaqadiisii Balcad iyo Jahaan baa kala qaybsaday. Isaguna markaa inuu dadka Soomaaliyeed jaah wareeriyo oo marba kelmad soo tuuro oo is yidhaahdo maaragtay ha lagaala doodo, ha lagaala doodo, intaa oo keliya buu ujeedaa. Waayo nin baaga muddo oo shaqadiisii laga qaato muraar dilaaca weeyaan.
Waa gartay. Dowladda federaalka Soomaaliya dabcan maamulada ishayaan Puntland oo idinka ah iyo Jubbaland ayaa ka qayb ah. Dabcan hadalka marka la sheegana ficil buu u baahan yahay. 3 sano bay lugta sii gelinaysaa go'aamadeeda oo aanan weli ficil noqonin. Hal sano u harsan ficil ma ku bedeli kartaa?
De inay horta been tahay waxaa la sheegayaa oo raba in keliya dadka lagu jaahwareeriyo way ku caddahay. Waxa weeyaan doorasho waxay u baahan tahay in loo shaqeeyo, in laga shaqeeyo, dadka in la diiwaan geliyo, dalku inuu ammaan yahay, dadku inay helaan kalsooni ay isugu iman karaan oo kuyuu ku geli karaan, dadka in la yaqaano, in la isu socon karo. Laysumaba socdee Balcad iyo Xamar dhexdooda laysuma socdo. Afgooye habeenkiina Al-Shabaab marka la marayo 2da duhurnimo ilaa ay waagu ka beriyeen Al-Shabaab baa maamula. Ciidamada dowladduna waxay soo galaan, muxuu ahaayey, barqadii bay soo galaan, markay qaadkooda ka qaataanna waa ka baxaan. Marka dee inay tahay maaragtay inaan waxaan jirin tahay bay caddaynaysaa, moogta. Gacantooda maxaa ku jira? Airportkii baa shalay hoobiye lala dhacayay markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu soo degayey, garoonka hoobiye lala dhacayay. Maxaa muxuu ahaay, maxaa yaalla? Talaba gacanta uguma jirteen.
Waa gartay. Isku dayga doorashadan dowladdii hore ayaa samaysay, dowladdanna waxay leedahay waan qaadaynaa isla waddadii iyo waxyaabo kale oo horu dhicin hataa ayaa dhacay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la oran karaa dee wax buu koobi gareeyey?
Wallahi koobi gareeya iyo shaydaan u waxyooyaaba waxaan jirin buu dadka u sheegayaa. Marka aanu qaban karin, waxaanu qaban karin buu dadka u sheegayaa.
Waa gartay. Xalka muxuu ku jiraa baad isleedahay, wasiir?
Xalku wuxuu ku jiraa inuu Xasan runta usoo noqdo, in wadatashi lagu soo celiyo, dastuurkii la soo celiyo, si miir qabta arrimaha masiiriga ee dalka looga wada hadlo, oo dowladda dhexe inta mudaxileedkeedu uu jiro oo aanu dhammaanin iyo muxuu ahaaye dowlad goboleedadu ay ka wada hadlaan, baarlamaanka inuu awoodihiisa u soo celiyo oo ay baarlamaanku awood yeelan karaan ay kaga qayb qaadan karaan shaqada dalka socota. Hadda awooduma laha, waraaqa un baa loo geeyaa, isna dubahay ku dhuftaan, tiimbarahay ku dhuftaan. Quorum aan jirin baa la yidhahdaa, quorum baa buuxa oo la ansixiyaa. Inuu sharciga soo celiyo oo kala dambayntii iyo nidaamkii dawliga iyo dowladiskii inuu soo celiyaa danta ku jirta.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha carabkaada kuma aan dhufan intaad hadlaysay. Madaxweyne Saciid Deni oo khudbeeyeyna 48 saac lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha kuma uusan hadlin oo madaxweyne Xasan Sheekh unbuu dabcan carabaabay. Marka mar haddaad carabkiina ka dhowraysaan ra-iisul wasaaruhu, Ma waxay ka dhigan tahay in dalka aanay ra-iisul wasaare lahayn oo madaxweyne oo keliya ka shaqeynayo? Ma sidaas baa?
Ra-iisul wasaaruhu waa wiil baariya wey, aabihii buu u shaqaynayaa, marka waxba odhan mayno dee, waa mudiic, wiil baariya wey.
Oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhalay.
Wiil baariya wey, waa wiilkiisa wey calaa kulli xaal.
Marka wax tale aad isagu iyo baaq oo xaggiisa ku socdaana ma jiraan, diiwaankeedu kuguma jiro.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkaad kabadonayso kabihiisaa la eegaa. Anigoo dee ra-iisul wasaaruhu shaqa u hayo maanu arag. Dalku muxuu ahaaye ilaa doorasho qof iyo cod laga gaarayo oo doorasho maaragtay qofku kusoo baxayo, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu kusoo baxayaan, 4.5 baa lagu qaybiyey dalka awood qaybsiga. Intii uu ku metelaya magacoodana waa dayacay, isna waa isdayacay. Marka waxba odhan mayno, muxuu ahaay, wax allaha waxaan odhanayna ma jiraan.
Maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyn?
Yaan wax ugu baaqa?
Dhinaca dowladda federaalka iyo Soomaalida
Wallahi waxa weeye dhegihii alla waaniyaa waansan. Waxaan u malaynayaa Xasan wuu ka gudbay intii lagala hadli lahaa oo yani waxa sheegid wuu ka gudbay. Ficilada uu samaynayo isagoo gacanta u duubantaho shirarka caalamiga soo fadhiisanaya, isagoo koodad burburanoo aad moodo in la garaacay uu shirarka soo fadhiisanayo, diyaaradda aanu ka degayn, waxa weeyaan dastuurkii uu dhasbiinka ku riday, uu khashinka ku riday, yani dowlad federaal, dowlad goboleedyadii oo uu ku duulay, mudaxiloodkoodii oo uu yidhi anaa kordhinaya. Yani waxa weeyaan wax kasta waa dhooqaysay, wax kasta waa dhooqaysay oo dalkani lahaa. Marka maaragtay taariikh xumo maaragtay isagay u gelaysaa ninkii labada jeer madaxweynaha noqday oo dalkan dhammaantii dib u celiyey oo wuxuu shuruuc lahaa ku tuntay oo kala qaybiyey dalkii, kala qaybiyey oo kala diray. Soomaalida waxay tidhahdaa karis xun ku hambiya murudla. Isagay ka go'an tahayo dee ninka taarikh xumana isagay u gelaysaa. Mudaxileedku maantuu ka dhammaadana dalkii wax laba laba la socota ma jiraan, waa kala tegey uu. Marka isagoo ha tashado, annaga waxba u sheegi mayna, isagoo ha tashado.
Waa gartay. Idinku waxaad dhowraysaan in waqtigiisa uu dhammaysto dastuuriga ah.
Annaga waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed midnimadiisu waa maqadus baanu leenahay. Dalka Soomaaliyeed waa federaal baanu leenahay. Waanuna muxuu ahaaye annagu muxuu ahaaye waxaanu ku jiraa isku tashiga iyagaanu ku jiraynaa. Markii Soomaali miyirku kusoo noqdo oo ama Xasan mudaxileedku ka dhammaado oo wadatashi la isugu yimaado, amaba isagu hadduu dee miyirku kusoo noqdo war Soomaaliya wixii sharciga dadka dhexeeya baan usoo noqonaya, annagu waxa weeyaan waa sugaynaa.
Laakiin inta ka horeyso go'aamada dowladda Soomaaliya xaggiina waxay ka yihiin waxaadan arag waa maqal.
Hadda dowladi ma jirtaba. Waxaad la soo dhowr iyo labaatanka bishii March waad garanaysaa in waxaan filaya 31-ka bishii March bay ahayd in la tuuray dastuurkii baa la tuuray dadka ka dhexeeya. Maxaa dalkaba isku hayay? Intaasa dalka isku haysay.
Waa sanadkii hore.
Isagii baa la tuuray. Wixii allaale wax kasta oo 2020 iyo muxuu ahaaye afartii waxba ma yaalaan. Marka wax allaale iyo wax yaalla oo dadka ka dhexeeya hadda ma jiraan. Dukaan Xasan u furan oo keliya weeyaan. Baarlamaan baa shaqayn, ra-iisul wasaaraa shaqaynin, ciidaha dawliga iyo dastuuriga baan mid awood lihi aanay jirin oo shaqaysa aanay jirin. Keliya isaga iyo qoyskiisa dalkaa maamusha.